Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaan leenahay aad u mahadsantihiin. Muuqaal cusub waaye caawa, UEFA Champions League wuu jiraa, laakiin marka hore waxa waaye inaan ku bilaabo waaye mahadnaqa iyo sidoo kalena waxa waaye thank you very much. Waa mahadsantihiin. Waxa waaye iskuma lihinoo waxa waaye garab istaagga iyo sida ay ugu muujiseen iyo bahalkii waxa waaye 60,000 oo hadda sii marooyaaba. Intaan qeeladhaanta qeeladhaan waa waray aan bilaabay, waxa waaye bahalkii hadda dhowr iyo toban kun ugu soo biirtay. Waxa waaye barihii bulshada la geeyey meel walbaba, codkii meel dheer oo gaaray. Marka fariintiina waa arkaa oo si shakhsi ah idinkuguma soo jawaabi karo, si guud ayaan idin leeyahay. Waxa waaye thank you very much, aad u mahadsantihiin abaalkiina. Bahalkan waxa waaye meel dheer inuu gaaraan rajayn doonaa. Caawa UEFA Champions League ayaa la dheeli doonaa. UEFA Champions League laba kooxood mooye, inta kale koox walba booskeeda ayay ku dagaalami doontaa. Arsenal iyo Bayern Munchen iyagoo si toos ayay wareegga 16-ka ay ugu gudbeen, laakiin Real Madrid, Liverpool, muxuu ahaa PSG oo kooxda difaacanaysa riskiya ku jiraan, waayo guuldarro kasta oo koox soo gaartaa tareenku way kasii dhaceen. Tusaale ahaan, sagaal boos, waxaan yidhahdee sagaal kooxood ayaa waxay u tartamayaan toddoba boos. 18 kooxood ayaa waxay u tartamayaan 12 boos. Kooxda sagaalaad ku dhammaysata iyo 24aad ayaa play-off loo samayn doonaa. Koowaad oo Bayern iyo Arsenal laga reebo ilaa iyo siddeedaad, iyagana waxa waaye si toosa ayay ugu gudbi doonaan wareegga xiga ee tartanka. Hadda sideed ayaa ku jira. Marka Arsenal iyo Bayern iyaga iska daaba oo si toosay u gudbeen. Real Madrid ayaa hadda saddexaad fadhisa, Liverpoola afraad fadhisa, Tottenhama shanaad fadhisa, Barisa lixaad fadhisa, Newcastlea toddobaad fadhisa, sideedaad Napolia fadhisa. Chelsea marka waxay isku dhibcan yihiin Barcelona, Sport Lisbon, Man City, Atletico Bilbao iyo Atalanta. Chelsea marka dhanka goolasha ayay kaga sarraysaa, dhanka goolasha ayay Chelsea ay kaga sarraysaa. Real Madrid oo 15 leh iyo Liverpool oo 15 leh, Qarabag iyo Benfica ayay la dheeli doonaan. Tottenham oo 15 leh oo kaalinta shanaad ku jirta way la ciyaari doonaan kooxdan Frankfurt oo iyaga qaybta hoose isaga jiro. Waxa waaye rajadooda ma buurna. Frankfurt baska ay ku jiraan ayna Frankfurt meesha ugu hooseysa ayay kooxdan ay ku jirtaaba, waa manaadiga ugu hooseeya waaye. Frankfurt 33 ay ku jiraanba, afar dhibcood bas ayay leeyihiin. Paris iyo Newcastle oo isku xigana Parc des Princes ayay labaduba ay ku wada dagaalami doonaan. Chelsea waxay la dheeli doontaa kooxda kubadda cagta Napoli oo 25aad ku jirta. Napoli play-offka xitaa ma joogto. Antonio Conte ma aqaano, wuu ka habaaran yahay tartankan. Waxaan arkaya statisticska toddobaadkii lasoo dhaafay, kulamada uu badiyeyba aaday u yaryihiin. Macallin waxa way ku habboon ma aha UEFA Champions League. Marka wareegan caawa sidiisaba kala bax waaye. Marka Champions League arki jirteen laba habeen la kala ciyaari jiray oo habeen Talaada iyo habeen Arbaco, way isku soo dhammaadeen. Caawa marka qualify waaye, si rasmi ayaa lagu soo bixi doonaa UEFA Champions League. Okay, 36 kooxood ayaa wareegan koowaad caawa soo gebagabayn doona. Sideedda kooxood ee liiga phase one-ka ugu sarreeyana si qualify directly ayay wareegga 16-ka ugu gudbi doonaan. 16-ka kale ee soo raaca waxaa loo diri doonaa play off oo min laba kulan oo home iyo away ayay wada ciyaari doonaan. Sideed ayaa si automatic leh knock outka u soo gudbi doonta. Waa fahanteen oo malayna. Koowaad ilaa iyo sideedaad si toosa ayay u aadi doonaan caawa. Sideedaad ilaa iyo 24aad, ayradii sagaalaad ilaa iyo 24aad, 16-kaas madaxa la isu gelin doonaa. Sideedaa ka soo bixi doonta oo laba lug home iyo away ay wada dheeli doonaan. Kadibna sideeddii hore u soo baxday ayay ku biiri doonaan 16kii. Marka sida ayuu noqon doonaa. Aan ku bilaawno marka kooxda London ka dhisan ee Arsenal. Wareegga 16-ka already waa ay joogaan. Guushii saddex gool iyo Inter Milan ee Talaadadii lasoo dhaafay ayay ku xaqiijiyeen in kooxda ay weli ay yihiin unbeaten, ayna u soo gudbeen. Caawana koox yarta Kairat ayay dhagaha ay ka jafi doonaan oo ilmihii yaryaraa ayaa caawa dheeli doona. Arsenal caawa haddii ay badiyaan oo laba gool iyo ka badan ay ku badiyaan, Waxay noqon doonaan kooxdii ugu horreysay ee taariikhda UEFA Champions League ee sideed kulan oo xiriir ah badisa labo gool ka badan. Hore uma dhicin. Real samayn, Bayern samayn, Liverpool samayn, Chelsea samayn, Barcelona samayn, PSG samayn. Kooxahan intaasoo mar Champions League qaaday. Arsenal caawa rikoorkaasi inay samaynayso waa aad iyo aad waay. Kooxda kubadda cagta ee Bayer also qualify waay iyagana. Guushii 2 gool iyo 0 ahayd ee Union Saint Gilloise ay ka gaareen habeennimadii Arbacada ayaa kooxda kubadda cagta ee Bavaria siisay inay noqdaan, marka la fiiriyo, koox si toosa ugu soo baxdaan. Okay, Real Madrid iyo Barcelona iyo PSG iyo Liverpool iyaga laftigooda caawa inay si automatically ay qualification u noqdaan oo wareegga 16-ka u soo baxaan way seegi karaan, ha oo play off ay aadi karaan, sababtoo ah mataqaanaa guuldarro soo gaartaa kulanka ugu dambeeya ee phase one-ka kooxaha Real Madrid, Barcelona, Paris iyo Liverpool waxay ku qasbi doontaa in sideedda kooxood laga tuuro. Tusaale ahaan, Liverpool 3 gool iyo 0 Marseille ugu soo badisay habeennimadii Arbacada. Barcelona 4-2 Slavia Prague ku soo garaacday. Monaco 6-1 ayay Real ay ku qaarijisay. Paris iyagana chance weyn iska beeldareeyeen, waa tii laba gool iyo waa 2 gool iyo gool Sporting Lisbon ay kaga awood roonaadeen oo Sporting Lisbon badisay. Marka 32-ka kooxood ee stagekan jooga already afar ayaa eliminated oo tartanka laga tuuray oo isaga hareenba, waana Frankfurt, Slavia Praga, Villarreal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Kairat. Tottenham Hotspur booska shanaad ay joogaan, 14 dhibcood ay leeyihiin. Sidaa darteed waxay la ciyaari doonaan koox ka mid a kooxaha tartanka ka haray oo iyagu wax rajo ah tartankan kama laha, kooxda kubadda cagta ee Frankfurt. Kooxda afarta jeer haysata iyo Ajax iyagana waxay joogaan boosaska ugu dambeeya ee eliminatedka ayay joogaan, inkastoo toddobaadkii lasoo dhaafayay Olympiacos, iyaga laftigooda Olympiacos ay kulanka ugu dambeeya la ciyaari doonaan kooxdan dhashka ah. 32 ayay fadhiyaan booskooda. Marseille booska 11aad ay fadhiyaan, iyagana saddex dhibcood ayaa u dhexeeya 14 kooxood. Kooxda kubadda cagta ee Napoli oo ah kooxda haysata championka horyaalka waddanka Talyaaniga booska sideedaad ayay fadhiyaan, waxay la ciyaari doonaan kooxda Chelsea iyagana booska ay yirahdeen. Kooxda Napoli waxay la ciyaari doonaan kooxda booska sideedaad, halka kooxda Portugal ee Jose Mourinho kooxdiisii hore ula ciyaari doono ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Galatasaray waxay iyo Qarabag still inay ka mid noqdaan sideedda kooxood ee ku dhammaysan kara booska rajo fiican ay leeyihiin, waayo Marseille iyo Bayer Leverkusen iyo Monaco iyo PSV, Athletic Bilbao, Olympiacos dhammaan iyagana boosaska phase one-ka ee sideedda ah danger ayay ugu jiraan. Marka kooxaha kale ee play off ka ciyaari kara waxaa ka mid ah Atalanta, Atletico de Madrid, Barcelona, Chelsea, Inter Milan, Juventus, Liverpool, Man City, Newcastle, PSG, Real Madrid, Sporting Lisbon iyo sidoo kale Tottenham Hotspur. Waa haddii caawa guuldaro ay la kulmaan. Marka kulanka ugu dambeeya isla caawa isku waqti ayaa la wada baasan doonaa, saacad iyo waxaas la kala horumarin doono haba yaraatee ma jiri doonto. Marka Ajax waxay gurigooda Johan Cruyff kula ciyaari doontaa Olympiacos. Arsenal kooxda yar ay Kairat caawa Arrizabalaga iyo ayaa wada ayaa ciyaaraya, waaweynka waa la nasin doonaa. Atletico Bilbao gurigeeda waxay kula ciyaari doontaa Sporting Lisbon. Kooxda Bodo waxay booqan doontaa kooxda Atletico de Madrid. Barcelona gurigeeda waxay kula ciyaari doontaa FC Copenhagen. Bayer Leverkusen iyo Villarreal waxa waaye Bay Arena waaye, Benfica garoonka caalamiga ee Benfica ay ku ciyaarto waxay kula ciyaari doontaa Real Madrid. Jose waxay haya kooxdiisii hore. Borussia Inter Milan ayay ku martigelin doontaa Signal Iduna Park. Marseille iyo Club Brugge, Frankfurt oo tartanka ka hartay iyo Tottenham Hotspur, Liverpool iyo Qarabag, Galatasaray iyo Man City. Galatasaray waxa waaye shar yar mashidayso, waa tii ogeyno kulankii ugu dambeeyey ay soo garaaceen Liverpool kulankii koowaadba miya ama kulankii labaad ay dhagaha ka soo jafeen. Marka caawa inay haddana intay mid waa kii la jiidee inay caawa Man City ay isdul saaraan ay rabaan. Monaco waxay la ciyaari doontaa kooxda Juventus, Paul Pogba kooxdiisii hore ku hor imaan doonaa. Chelsea iyo Napoli waxa waaye Chelsea hadda booqashadii ugu dambeysay Talyaaniga ee booqdeen Atalanta 2 gool iyo gool kaga badisay. PSV Bayern martigeli doontaa. Slavia Praga iyo Pafos kooxdii David Luiz, Paris Saint-Germain iyo Newcastle kulan kale oo caalami waaye. Atalanta iyo sidoo kale Union Saint Gilloise way wada ciyaari doonaan. Okay, playoffka 17-ka iyo 18-ka Febraayo la ciyaari doonaa lugta koowaad, lugta labaad 24-ta iyo 25-ta la ciyaari doonaa. Labada lug ee wareegga 16-ka iyagana waxa la ciyaari doonaa 10-ka iyo 11-ka iyo 17-ka iyo 18-ka bisha March. Kulanka ugu dambeeyana finalka waa Puskás Arena Ee magaalada Budapest ee caasimadda dalka Hungary, 30-ka bisha May, haddii aan wax isbedelin. Marka kooxaha dalka Ingiriiska rajada ugu fiicanay leeyihiin inay shantoodaba ay ka mid noqdaan shanta kooxood ugu sarreysa, waayo Arsenal koowaadii ku jirtaa 21 dhibcood. Ilaa hadda lagama badin. Arsenal laba gool bisa laga dhaliyey, 19 gool dhaliyeen. Khayraadii caawa ku khayraysan doonaan. Liverpool oo kale booska afraadii fadhiyaan, 15 dhibcood ay leeyihiin. Real iyo waatii ay soo garaaceen kulinkii ugu dambeeyey, waatii Marseille iyo away ay kaga soo badiyeen. Nimankii Man City ahaa 11aadii fadhiyaan, saddex ayraadii 13 dhibcood ayay leeyihiin. Man City marka play off ayay dheeli karaan haddii xilli ciyaareedkan weliba wareegga 16-ka inay play off ay dheelaan. Nimanka Pep Guardiola loogama baran, laakiin Man City weliba waxaa jirta in afar gool iyo plus difference ah oo u dhexeeya kooxda ku xigta. Chelsea oo kale booska sideedaad ay fadhiyaan, 13 dhibcood ay leeyihiin. Man City waa tii kulankii ugu dambeeyey kooxdii yareed ee Norway ka dhisnayd Bodo ay soo garaaceen oo dhagaha ay ka soo tumeen. Antonio Conte kooxdiisii hore Chelsea ayuu la ciyaari doonaa, 25aad oo fadhiya, meeshii lagu haraayo waaye. Chelsea differentigeeda waxa waaye sideed gooloo nadiif ay leeyihiin. Kooxaha sida ay ugu sarreeyaan. Tottenham booska shanaad ay fadhiyaan, 14 dhibcood. Thomas Frank haddii uu ku liito horyaalka Champions League ayuu ku fiican yahay. Newcastle oo kale booska toddobaad ay fadhiyaan, 13 dhibcood ay leeyihiin. Waxa waaye way soo bixi karaan iyaga laftigooda, oo waxa waaye rajadooda aad iyo aad ayay u fiican tahay. Marka Champions Leaguean sidiisa waxa waaye Champions League waali ah oo wax kasta loo filan kara waaye. Daqiiqad walbaana wax kasta ayaa dhici kara, wayna isbedeli karaan. Go'aano adag ayaa oo ayaana jira oo ku aadan marka la fiiriyo in kooxaha qaarkood ay noqon karaan kooxa guulaysta. Tusaale ahaan UEFA Champions Leaguean waxa waaye nagkii la siiya caawa rajo damba ma jirto. Awal waxaa lagu tashan jiray next game iyo kulamo kalaa jiray iyo kulamadaasa ka faa'iidaysaneen, laakiin hadda waxa waaye waxaas way dhammaadeen. Koox walbaaba waxa waaye xooggaaga ku tasho, awooddaada ku tasho caawa. Marka waxa waaye marka laga reebo muxuu ahaa Arsenal iyo Bayern Munich, inta kale way dagaalami doonaan oo koox walba waxay u dagaalami doontaa positionkeeda iyo positionka inay cistaan, oo weliba hadda rajada 100% waay koox walbaaba caawa inay iska ilaaliso wax guuldaraa oo soo gaara. Arsenal iyo Bayern waxa waaye iyagu si toos ayaba tartanka ay ugu soo baxeen. Marka saadaashu inta ugu badanba waxay leeyihiin kooxa waaweyn inay caawa nafta aga dhigi doonaan, ayna guulaysan doonaan, oo weliba ay noqon karaan kooxo waxa waaye aad iyo aad u fiicnaan doonaan.